Kadib 24 sano, Bashaar al Asad, madaxweynihii Suuriya oo xukunka laga tuuray iskagana baxay dalka Siiriya, iyo waxay ka yidhaahdeen jabhadda la wareegidda caasimadda Dimishiq kadib in ka badan 50 sano ay dalka xukumayeen qoyska Asad. Imaaraadka Carabta sidee ayay u arkaan in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad? Sidoo kale dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan ku lug lahayn xaaladda ka taagan dalka Siiriya. Tobanaan Falastiiniyiinna waxaa lagu dilay magaalada Qasa. Qodobadaas iyo warar kale waxaad maanta ku daawan doontaan amaba kaga bogan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka Dulsar TV. Tabani diyaarin barnaamijka waa Luul Maxamuud Aadan, dhanka kaamiradana waa Iqra Cabdi Xirsi. Daawadayaal, ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka Dulsar TV. Kooxda falaagada Suuriya ayaa aroornimadii hore ee maanta oo Axada ayaa waxa ay sheegeen in ay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Dimashq. Wararka ayaa sheegaya in Bashaar al Asad uu ka cararay wadanka, islamarkaana aan la ogeyn halka uu jaani cirib dhigay, iyadoo warar xana oo soo baxaya ay sheegayaan in Bashaar al Asad uu u cararay dhankaasi dalka Ruushka. Kooxda Jabhadda Taxriir al-Shaam ayaa waxay aroornimadii hore ay shaacisay inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Suuriya. Waxaa la maqlay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Shaam ayaa waxa ay soo saareen war ay ku sheegayaan in macangagii lagu magacaabaya Bashaar al Asad ee ka xoreeyeen wadanka Suuriya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay intaasi raaciyeen inuu soo dhammaaday waayo madow, islamarkaana uu bilowday waa cusub. Dadka wadanka ka cararay iyo kuwa barakacay ayayna waxay ugu baaqeen inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana uu nabad yahay. Waxa oo kale ay sheegeen jabhadan in ay sii daayeen maxaabiistii ku xidhnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka iyo dilka aanan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, siday sheegeen kooxdani. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadku ay bilaabeen inay ku dabaaldegaan fagaaraha bartamaha caasimada Dimashq, halkaas oo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Qaasi Jalaali ayaa bayaan usaaka soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay si nabad ah xafiiska dowladda ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu arrintaasi ku caawiyo. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in uu maanta soo gabagaboobay amase uu soo dhammaaday 54 sano oo ay Suuriya xukumayeen qoyska reer Asad. Si gaara Bashaar al Asad ayaa 24 sano waxa uu ku fadhiyay kursiga madaxweyne ee dalka Suuriya. Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaana maanta ugu dambeyntii 24 sano kadib waxay soo afjareen xukunkii Bashaar al Asad. Kooxda lagu magacaabo Xayaat Taxriir al Shaam ee magaceeda loo soo gaabiyo HTS oo hormuud ka ahayd horumarka fallaagada ee galbeedka Suuriya ayaa waxay horay u ahaan jirtay ururka Alqaacida ee loo yaqaano Jabhadda Nusra, ilaa iyo hogaamiyahooda Abuu Maxamed al Golaani uu xiriirka u jaray dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee jihaaddoonka ah 2016-kii. Isla wararka Suuriya ayaan ku guda jirnaaye, markaan haddaan eegno, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington aysan ku lug lahayn dib u soo celinta dagaalka sokeeya ee Suuriya, siduu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Truth. Trump ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka ay awoodeen in ay gaaraan guulihii ugu dambeeyey, maadaama Ruushka uu ka baxay garabkiisii dagaalka Ukraine awgii, uuna joojiyey taageerida Suuriya oo ah wadan ay ilaaliyaan sanado badan. Xaaladda ka taagan Suuriya ayaana maanta waxay qabsatayba guud ahaan caalamka, maadaama muddo 24 sano kadib lasoo gabagabeeyey xukunka madaxweyne Bashaar al Asad. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad maanta kala socoteen telefishinka Dulsar TV. Tani kulan dambe, nabad ahaada.